Waxaa galinkii dambe ee maanta magaalada Baydhabo shir ugu furmay wasiirada warfaafinta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo Koonfur Galbeed martigelisay ayaa waxaa furitaankiisa ka hadlay oo madaxda shirka ka qaybgalaysay soo dhaweeyay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf.
Waxaa annaga sharaf noo ah maamulka Koonfur Galbeed wafuuddan oo sharafta leh oo qiimaha badan maanta inay noo imaadaan oo aan ku soo dhoweyno magaalada Baydhabo, ayagoo shaqo naga dhexaysa wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed. Mudane wasiir iyo mudane wasiiryaal, soo dhowaada. Wax annaga aan wada leenahay ayaan isugu imaanay. Magaaladan waa magaaladiinni, statekan waa statekiinni.
Shirka wadatashiga wasiirada warfaafinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa maalmaha uu socdo waxaa looga hadlayaa mideynta fariimaha wacyigelinta iyo raadiyaasha. Shirka ayaa sidoo kale waxaa furitaankiisa ka hadlay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daawud Aweys oo furay shirka.
Warbaahinta maanta waxay samaynaysaa isbeddel aad u ballaaran. Warbaahinta dowladdan waxaa la rabaa inay noqoto tusaale. Tusaalaha aan rabno waxay tahay marka in dadka ka shaqeeya ama xirfadaha ku shaqeeya xagga wax soo saarka warbaahinta in ay noqdaan kuwo la yimaada hal abuur, si dhegaystayaasha amaba dadka aan ku leenahay ama TV-ga ha noqoto ama baraha bulshada ay u dareemaan in xirfad halkan ay ka shaqaynayso. Qof walba oo xirfaddan ka shaqaynaya maalin walba waxay u tahay maalin uu wax sii kororsan ama wax sii baranayo. Ma jirto maalin la dhihi karo maanta ay ugu dambeysa wixii waa soo bartay keliya maahan. Waxaad wax ka baran kartaa wariyaha kula shaqeeya, waxaad wax ka baran kartaa meelo kale oo aad wax ka akhrisato, laakiin waxaa loo baahnaan doonaa in lala yimaado hal abuur. Aan isleenahay qorshahan iyo siduu u miro dhali lahaa waxaa loo baahnaan doonaa in ay qeybahaasna la socdaan. Waan hubaa wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay joogaan kaadiriin si fiican shaqadan uga soo bixi kara, oo aan filayo in kuwa haatan meesha fadhiya ay fariintaasi gaarsiin doonaan kuwa kale looga soo tagay goobaha shaqada. Shirkan wada tashigaana uu inoo noqon doono mid aan si hufan amaba si furan qof walba uu fikirkiisa u dhiibto. Ugu dambeyntiina aan halkan kala laabano natiijooyin aan isleenahay waxbaan ka qaban karnaa. Mana noqon doono dhammaadka shaqadan qabanayno in waxa keliya halkan ka soo baxa ay noqdaan kuwa ugu dambeeya. Weli xiriirka waa uu sii jiri doonaa, waxbaa la isweydiin doonaa, waxbaa la isla sixi doonaa, si ugu dambeyntii hadafka loo baahan yahay ee ah in la sameeyo fariimo midaysan loo wada gaaro.
Shirar kale ayaa horay wasiiradan u yeesheen magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho. Qasim Maxamed, Telefishinka Caalamiga Cable, Baydhabo.